Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay slam. Ardayay, soo dhowaada cutubkeennii. Waxaynu ku jirnay afraad, khayraadka dabiiciga iyo howlaha dhaqaalaha ee dunida. Waxaynu maanta soo gaarnay casharkii labaad ee ah casharka ugu dambeeya cutubkeenna afraad. Waxaynu ku sharaxan doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, dhagaxa iyo macaadinta ama macdanta. Dabcan muhiimad gaara buu dhagaxu u leeyahay nolosha aadamaha. Hoyga uu bini aadamku dhisto inta badan waxaa laga wuxuu ka kooban yahay dhagaxa. Macdantuna waxay faa'iido u leedahay si guud dadka iyo si gaar ahaaneed qofku shaksiyana u baahan yahay. Dadku marka waxay adeegsadaan ama adeegsan jireen dhagxaanta iyo macdanta. Xilli hore ayaa adduunku bilaabay ama aadamuhu bilaabay inuu adeegsado. Waxaa jiri jiray xilligii odhan jiray qarnigii dhagaxa ama xilligii dhagaxa la odhan jiray. Dadku waxay ka samaysan jireen dhagaxa hubka ay markaa isticmaali jireen iyo waxyaalaha kale ay u baahnaayeen adeegga u ah, sida weelka oo kale, guriga alaabta loo isticmaalayo waxaa laga samaysan jiray dhagaxa. Dabcan waxaa laga yaabaa ardayga inay ku adag tahay inuu fahmo, macalin, sidee dhagax looga samayn karaa hub ama qalab kale? Dabcan nolosha aadamaha duruufta markaa qofka haysataa ama bini aadamka duruufta markaa haysataa waxay ku jaan go-an tahay markaa qofka waxyaalaha soo wajahaya isaga. Wuxuu bini aadamku marka ku khasban yahay inuu xalliyo oo xal keeno, isticmaalo sida ugu quruxdan u isticmaalo waxyaalaha uu markaa isagu haysto. Mar dambe ayaa dunida waxaa la soo saaray biraha sida maarta iyo xadiidka oo kale ayaa mar dambe la ogaaday, laakiin xilligaas waxaa la isticmaalayay dhagaxa. Waxaa kaloo la ogaaday dunida inay ku jidhaan ama la ogaaday in la soo saari karo, laga samaysan karo birta qaybteeda macaadinta ah in la isticmaali karo oo laga samayn karo waxyaala heer sare ah oo qaaliya macaadinta ama macdanka. Taa dunidu markay ka soo gudubtay, dunidu waxay timi inay raadiso petroolka waxa la yidhahdo ama saliidda, in bini aadamku haddana ka fakero oo isticmaalo saliidda. Dabcan saliidda ama batroolku wuxuu ka mid yahay macdanta, wuxuuna ku jiraa tan ugu muhiimsan kuwa laga soo saaro dhulka. Waxaa la qiyaasaa maalin kasta 7 milyan oo fuusto oo saliida in bini aadamku isticmaalo oo ay baabuurtooda iyo matooradooda iyo qalabka dhammaan ku shaqaynaya batroolka ay isticmaalaan. Saliidda waxaa loo isticmaala waxaa ka mid ah, kow, in matoorada lagu shubto oo batrool ahaan loo isticmaalo, in lagu shubto matoorada ama xarumaha dhaliya korontadu, iyaga ruuxoodu waxay aad u isticmaalaan saliidda, gaar ahaan betroolka. Waxaa loo isticmaalaa betroolka ruuxiisa qeybta harta xayr ahaan baa loo isticmaalaa, oo waxaynu ognahay biraha qaarkood oo kale, gaariga birihiisa oo kale, waxay u baahan yihiin birahaasu in xayr la dhex mariyo si isliskoodu ama isxoqitaankoodu uu u yaraado. Haddii kale laakiin birtu birta hadday xoqdo, birtu dhammaan ama gebi ahaanba waxay ku idlaanaysaa si dhaqso ah bay usoo afjarmaysaa. Soo ma aragtid? Maadaama adduunka oo idil ay ku baahsan tahay saliiddu ama laga isticmaalo oo adduunka oo dhan dee dal iyo magaalo iyo tuulo aan adduunka laga isticmaalin batroolka ama saliidda ma jidho. Marka waxaa jira waddamo soo saara iyagu. Qofku wuxuu isagu sameeyo wuxuu leeyahay go'aankeeda. Hadduu dhaho tusaale ahaan, maanta waxaan soo saaray 50 milyan ama 40 milyan oo fuusto oo shidaal ah, waxaa layga siisanayaa xabaddii $40,000, $10,000, wuxuu go'aaminayaa oo xugmayaa in dalkaasi isagu go'aamiyo, maadaama isagu haysto oo isagu leeyahay saliiddii, qiimaheedii buu go'aaminaya.
Waxaa kaloo ay qiimo u yeelaysaa waddankii ruuxiisii in uu waddankii noqdo waddan saliid soo saara oo qiimo gaara leh. Badanaa dad dalalka soo saara saliidda dadkoodu waa dad hodan ah oo qani ah weeye, because of waxay soo saaraan wax aad u qiimo badan oo bulshada dunida iyo dadyowga dunida joogaba ay u baahan yihiin. Okay, waxaan u gudbaynaa casharkeenna ah biyaha dhulka fadhiya dushiisa. Biyaha dhulka fadhiya, dabcan biyuha dhulka fadhiyaay waxay u qaybsan, biyuhu sidooda waxay laga maarmaan u yihiin ama lama huraan u yihiin nolosha aadamaha. Qof odhan kara maanta biyaan ka maarmaya ma jiro. Qofku maalin laba beri waa ka maarmi karaa biyo ama ma cabbi karo, laakiin wixii ka dambeeyaaye noloshiisa inay sii jirto ama qofkaas sii noolaado baa khatara. Waxyaalaha qofka bini aadamka u baahan yahay waxaa ka mid ah hawada. Hawada iyo biyaha wuxuu qofku u baahi badan yahay, saa ogtiin ardayga, biyaha, hawada. Hawadu marka Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu inooga dhigay free. Haddaad fiiriso ama aad jirkaaga fiiriso, wuxuu ku nool yahay hawada oxygenka ah ee uu qaadanayo oo qodob koowaad u ah. Ta labaadna waxa u ah biyaha, oo qofku biyahaas noloshiisoo dhan baa biyo ka samaysan, marna kama maarmo. Meel kasta uu aado iyo dhan kasta uu nolosha ka aado, biyahaas waa u muhiim, aad bay muhiim ugu yihiin. Haye, marka biyaha marka dunida dul fadhiya ee dhulka dul saaran waxaa loo qaybiyey saddex: biyaha badaha ku jira waaweyn oo aynu naqaan, biyaha webiyada ku jira iyo biyaha harooyin ku jira. Adduunka biyaha saddexdaa biyood baaba adduunka kor saaran: biyo badeed, biyo webi iyo harooyinkaas bini aadamku maaragtay uu isticmaalo. Okay, waxaan kaloo fiirinaynaa khayraadka kalluunka. Kalluunku dabcan waa waxyaalaha bini aadamku u baahan yahay oo lagu beero ama ku beeran badda oo kale iyo webiyada. Waana muhiim qofku inuu ogaado muhiimadda ay ugu fadhido inuu qofku cuno, isticmaalo, si joogta u isticmaalo kalluunka. Kalluunku wuxuu ka samaysan yahay maadada brotiinka la yidhaahdo. Brotiinka qofkuna waa u baahan yahay, weliba ardada xilliyada ay wax akhrisanayaan, xilliyada qofku imtixaanaadka gelayo, waxaa muhiim ah inuu isticmaalo waxyaalaha brotiinka ah. Biyaha marka waxay hoy u yihiin oo degan oo deegaan u yihiin iyo guri kalluunka aynu ka hadlayno. Kalluunku kuma noolaan karo berriga. Haddii laga soo saaro badda, noloshiisu waxay noqonaysaa mid soo afjarantay oo baaba'day, waxaana waa saasuuna ku tegaya, saasuu ku dhimanaya. Soo ma aragtid? Waxaynu galaynaa kaymaha. Kaymuhu dabcan waa garanaysaan oo waxaynu weli ku jirnaa waxyaalihii dabiiciga ahaa oo jabtarkan ku saabsanaa iyo sida bini aadamku uga faa'iidaysan karo oo dhaqaalo uga samayn karo. Waxaynu ognahay kaymaha waxay dheeli tiraan habdeegaaneedka qofka. Meesha quruxda badan ee la yidhahdo meeshaas waa qurux badan tahay, waa meel dhiraysan weeye. Soo ma aragti? Meel aan dhiraysnayn oo aan maaragtay lama odhan karo waa meel qurux badan ama waa meel maaragtay habsami iyo maaragtay quruxi ka muuqato deegaan ahaan. Dhirtaa marka iyo kaymahaasi waxay bilayaan oo qurxinayaan nolosha aadamaha. Aadamuhu muxuu uga baahan yahay dhirta? Waxaynu ognahay inay isku xiran yihiin dhirta iyo noolaha kale ee dunida jooga. Tusaale, bini aadamka oo kale. Aadamuhu wuxuu sii daayaa carbon dioxide, wuxuu qaataa oxygen. Marka wuxuu u baahan yahay meeluu ka helo oxygenkii uu qaadanayay. Sidaasi la mid ah, dhirtu waxay qaadataa carbon dioxide, waxayna soo daysaa oxygen. That's why ay qofka noloshiisa muhiim ugu tahay.
Ama waa sababta qofka noloshiisa ay u bilayso ama u qurxinayso ama qofku uusan uga maarmayn dhirtii. Soo ma aragtay, ardayo? Waxay saameyn ku yeeshaan cimilada dunida. Waa ogtihiin meesha dhirtu ku badan tahay dee roobkuna waa ku badan yahay. Meesha dhirtu ku badan tahay waa meel qabow. Meesha dhirtu ku badan tahay waa meel nolol aadamahoo dhan jecel yihiin, waa meel qurux ah, waa meel isha u roon, waa meel roob leh. Marka cimilo gooreedka dunida ka jidha waxaa saameyn ku yeelanaya dhirta iyo kaymaha dunida ka jira. Marka dal walba iyo deegaan walba oo dhirtiisu badan tahay waa ka bilicsan yahay, waa ka roob badan yahay, dadku waa ka jecel yihiin maaragtay deegaankaas. 50 sanadii ugu dambeeyey waxaa la dhahaa 20% dunida dhirteeda waa la jaray. Runtii waa waxa maaragtay cajaa'ib la weeye in dhirtii ay ku socoto xaaluf, gaar ahaan Soomaaliya in ay ku socoto xaalufin deegaamadii iyo dhirteennii quruxda badnayd iyo kaymihii oo waxba aan loo aabayeelayn, geed walba la jarayo oo dhuxul laga dhigayo. Okay, kaymihii markaan ka soo hadalnay, waxaa iyaguna muhiima inaan ka hadalno duurjoogta. Duurjoogtu waxay ku nool yihiin meelaha aynu ka soo hadalnay oo kaymaha ah. Badinta dhirta, dhirtu markay badato, dhirtuna badato, cimiladuna isbeddesho, waxay raad ku yeelanaysaa ama saamaynaysaa xayawaanka iyo dhirta labadaba. Haddii dhirta aynu badinno, waxaa isbeddel ku imaanaya cimiladii. Cimiladaa isbeddeshay waxay raad ku yeelanaysaa yacni xayawaankii. Dabcan xayawaanku waxay iyagu ruuxooda qurxiyaan deegaankaas ruuxooda. Saynis yahanadu waxay rumaysan yihiin in dunidu soo wajahday mawjado dabargo'id ah tii ugu weyneyd oo adduunka ay ka socoto, in layska laynayo xayawaankii quruxda badnaa ee waxa weeye dadku ay ka maarmayeen xataa cunitaankooda. Waxaa lagu qiyaasaa marka xayawaanka dabargo'aya dunida 24% waa naasley, xayawaanka wax nuujiya oo naasleyda la yidhaahdo. 12% waa shimbiro. 14% waxay wajahaysaa marka dabargo'a ku imaanaya dhirta. Soo ma aragti? Marka waa nambar tiro aad u badan weeye runtii in dunida ay ku socoto nooc sidaasa. Xoogga dalka, dadku dabcan xooggoodu ama awooddoodu waxaan adduunka isbedelaya iyo waxyaalaha la soo kordhinayo waxay ku xiran tahay bini aadamku wuxuu fakeraa. Waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamka ahi markuu hurdada ka soo kaco ilaa inta uu seexanayo waa fakeraya, waa isla hadlaya, waa sheekaysanaya, dhibaatooyin iyo marxalado iyo waxyaalo soo wajahay buu xalinaya. Soo ma aragtid? Marka ardayga waxaan idigula talinayaa si gaara in qofku aad u fakero oo maskaxdiisa isticmaalo oo aad noqoto qof fakar badan ama thinkful person, inaad noqoto qof fakeraya oo marxaladaha isaga markaa haysta iyo inuu dunida wax ku soo kordhiyo iyo inuu dadkiisa wax taro iyo ardada galaaska la fadhida inuu wax u faa'iideeyo. Yani waa muhiim qofku inuu ka fakero noloshiisa kalena, qofku inuu ka fakero waa muhiim. Dunida marka ay sii korodho tirada dadka ku nool oo dunida sii badato dadku, waxaa sii kordhaysa culayska lagu hayo khayraadka dunida, waxyaalihii dadku bini aadamku ilaa iyagii waxaas isticmaalayaan, iyaduna waxaa sii kordhaysa culayskii lagu sii hayey khayraadkii. Waddamada qaniga ahi ama waddanada hantida haysta adduunka ee barwaaqo sooranka la yidhaahdo ama noloshoodu heerka sarreyso dadkoodu waxay isticmaalaan qaybtii ay lahaayeen wax aada uga badan ayay isticmaalaan baa la yidhaahdaa. Sababtoo iyagu dee lacag bay haystaan. Qofku waxaa laga yaabaa noloshiisa bil, 2 bilood, 3 bilood wuxuu ku noolaan lahaa inuu soo qadinto oo gurigiisaba dhigtaba. Laakiin qofkii faqiir ahay dee wuxuu ku khasban yahay maalin walba wixii jeebkiisa kusoo dhacaa inuu habeenkii qorshay soo dhaho beris waxaa soo gado, waxaa soo gado. Marka haddii dadkii hantida haystay ee dalalka qaniga ku noolaa Ay noloshooda iyagu wax ka badan isticmaalayaan. Waxaa marka soo wajahay dadka faqorada ah ama faqiirka ah ee waxba aan haysan inay ku noolaadaan nolol quus ah, oo qofku maaragtay uusan maaragtay wax badanba maaragtay uusan ka fakerinba, uu isdhaho xaaladdu maaragtay wallahi waa Bariga Dhexe, waa adag tahay. Adduunka waxaa ka jira gaajo guud ahaan dunida. Maxaa marka xaqiiqo u ah xaqiiqooyinka la xiriira gaajada dunida? In ka badan 800 milyan ayaa habeenkii ku seexda gaajo dunida. 800 milyan dad gaaraya ayaa habeen walba dunida waxay ku seexdaan gaajo. Marka waxay adduunka gaajadu way ka jidhaan. 200 milyan oo caruur ah oo da'doodu yacni 5 sano ka hooseyso ayaa culayskoodu hoos u dhacaya. Sababtu maxay tahay? Nafaqa darro soo wajahaysa iyo waxay cunaan. Dabcan duruufaha jira iyo xaaladaha qofka haystaa waxay ku kalifaan marka qaarkood in caafimaad darro ku timaado, laakiin qofka hantida haystaaye waxaa laga yaabaa inaan badanaaba maaragtay noloshiisa uu maareeyo oo qurxiyo. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii casharkeennii labaad, kaasoo aynu ku soo afmeeraynay cutubkeennii afraad, ardayay, oo ahaa khayraadka dabiiciga ah iyo dhaqaalaha dunida. Ya marka intaasaynu kusoo afjari doonaa insha Allahu tacaala. Su'aalahan saddexda xaba ah waxaa lagaa rabaa inaad ka soo jawaabto oo aad akhrisato casharada oo aad dadaasho. Macallimiintaadu waxaa ka go'an iyo wasaaradaaduba inay kuu dadaalaan marxalad kasta iyo wax walbay ku sugan yihiin. Su'aalaha marka qor saddex ka mid ah waxyaalaha loo isticmaalo shidaalka. Shidaalka maxaa loo isticmaalaa? Sheeg laba ka mid ah biyaha dhul korkiisa saaran iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Tax saddex ka mid ah faa'iidooyinka kaymaha ay bini aadamka u leeyihiin iyo dadyowga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin, ardayda.